Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Degedda oo ah kooxaha ugu waaweyn wadanka mid ka mid ah. Koox riyadeedii mar walba ahayd oo horaan u sheegay inay ahayd inaan mar un ka mid noqdo aan jeclahay. Inkastoo aan kooxdeeda hore lasoo qaatay muddo dheer, laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay kooxdan aan hadda ka mid ahay ee Degedda. Waxay ii tahay riyadeedii hore ee ii rumo. Horta hore koobabka wadanka laga dhigo dhan waa ku guuleystay, marka laga reebo koobka hadda cusbaay, Star League marka laga reebo. Waxaan ka sameynahay dhinacaas koobabka wadanka laga dhigo dhan waa ku guuleystay. Marka kooxdii horan kula soo guuleystay Banaadir. Waxaan rajeynaya inaan marka saddexaad kula guuleysto si aan u noqdo horyaal man, ninka xidiga ciyaaraanka horyaalka sida aan u noqdo. Waxaan jeclahay inaan mar kale kula guuleysto, sababta aan ugu soo biira taas. Asxaabteeda dadka meesha igu soo dhaweeyay way badan yihiin, sida saaxiibkay Daawud Tubaal oo kale oo saaxiib khaas ii ah, sida Cali Baana kabtanka oo kale, Cabaas Amiin, Cali Cabaas, Abi Cabaas Amiin, rag saas oo kale jiraan oo aad igu soo dhaweeya meesha. Waan ku faraxsanahay runtii inaan meeshan ahaado. Xidig waaweyn oo wax badan soo cayaarayan ee halkan joogaan. Tababarka waa sheekeysana, aadaan u sheekeysana. Macalin Yuusuf waa dareemi kartaa, nin dhalinyaro eh waaye oo aad u sheeko badan. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan halkan imaado oo aan xornimo zaa'ida dareemo oo la sheekaysto macalinkayga, la sheekaysto oo trainingka oo ii noqdo sida anoo gurigayga joogo kale. Marka farxad weyn aan dareemaya inaan inta ahaado.